Gabdhaha qaarkood waxaa arkaysaa albaabkaa la soo gargaraaca. Yaa waay, wiil korontada waay, soo gal. Waa iska baxaa, baatigeeda iska wadataa, tintii foodda waa iska furan tahay. Yaa waay, Macallin Ismaaciil, sug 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 sug, xijaabkiisoo habo, sug macallin sug. Kii korontada qoray nin maho Macallin Ismaaciilne. Haye, maxaa ku kala socday marka xijaabka? Marka yaa u qaadatay? Macallin Ismaaciil ma u qaadatay? Macallin Abubakar ma u qaadatay? Xuseen ma u qaadatay? 5 daqiiqa albaabka lagu haynaa. Markaasaa indhashareerkii la xiraa, gambarka la toosihaa, marka soo gal. Kii korontada qoraay markii ahaydna waa kaasaa. Mararka qaarkood marka xijaabkaas sax miya? Sax maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka waa kuu sheegay nimanka aadan iska xijaabeenin, waa laguu sheegay. Yaa waay, walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libucuulatihinna, waa ninka iyada qabo wa, aw aabaa'ihinna, aabbihii iyada dhalay wa, aw abnaa'ihinna, wiilashii ayaga ay dhaleen wa, aw abnaa'i bucuulatihinna, ninka iyada qabo wiilka ou dhalay oo naag kale ay u soo dhashay wa, waa wiilkeedoo kale wa, aw ikhwaanihinna, walaalkeed oo iyada la dhashtay wa, aw banii ikhwaanihinna, walaalkeeda ilmihii ou dhalay waa, wiilka ou dhalay waa, wiilka eeddada ay u tahay wa, aw banii akhawaatihinna, walaasheeda wiilka ay dhasho habreerta ay u tahay wa, waa laguu tiri.